Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa, haddii Ilaahay subxaana watacaala ii qadaro, inaan idinla qaybsado qayb ka mid ah, yacni, really lifekayga na, yacni waxyaabaha oo secretka ii ah. Laakiin asa really lifekayga waxaa jirta inta badan inaan ka hadlo ninkaaga saan u qurxi, ninkaaga saan isu duway, ninkaaga saan isugu carfi, ninkaaga saan isugu qurxi, waxaan u sameey. Sax Bariira waxa ay tahay ayaa mar walbaba idiin soo dhigaa. Waxa aniga aan idin dhahaya ragga u sameyna oo wax aniga ninka markaas aniga qaba aan u sameynayo. Dee ninka markuu maaragtay wanaaggan u sameynayo oo arki waayana, waan jafaa aniga sida run ahaantii. So waxyaabahan ku jafana haddaad comment belowga aad kusoo qortaan like more than 10, yacni, comment oo aad igu weydiisanaysaana saan u jafo markii abaalkan u sameynayo ee markino ku asaasaqaan. Yacni qofta waxaa laga yaabaa bilmatana wanaagaad u samaynaysaa, qofta marka inay kuu aragto iska basaa, iska badaa xitaa soojkaada. Yani fareenka qaarkood xitaa mararka qaarkood marka wanaag u sameynay sidoo kale oo adiga daacad aatahoo kale, waxaa lagu leeyahay taasa waa doqon, waa sawir. Haddaadan been u sheegaynin, haddaadan dhacaynin, haddaadan telefoonka ku cabeynin, haddaadan caynaynin, doqon baa tahay. Marka doqonnimo waxaan u arkaa qofta waxay doqon ay tahay ruux aan fareen aniga aan ka dhigtay caynayo, telefoonka ku cabaayo, markaan rabo aan wacanayo, markaan rabina telefoonka ku cabaayo. Yacni waxyaabahaasoo kale waxaan u aqaanaa doqonnimo, wasaqnimo. Intii la saas maaragtay ila aaminsana, dee comment belowga kusoo qor, waxaa tirahda barinoo Baryar waa kugu raacsanahay. And there's one thing, aniga wixii aniga aan samaysanayo oo qurux ah, udgoon ah, sharaxaad ah, waan idinla qaybsanaa. Laakiin aniga ninkayga inaan meeshaan soo fadhiisiyo, aniga asagoo isla qoslayno, aniga asigoo afka wax isku gelinayno, anima soo saaraye, mana jecli, because waa maseer badanahay. Waa intaasoo magaalada inaad ku aragtid tirahdaa Bariira ninkeedii, anigana maskaxda lagu dhufana. Marka maaragta wixii aa haysata, hadday kuu foolxuyin, hadday kuu qurxoyin, qarso gabare ha ahaaneen. Calooshaada banaanka haddaa soo dhigtid, waa lagugu sheekeysana. Maanta horta number one waa Friday. Fridayda markaan aniga aan samaysto, isla Fridayda ma soo dhigi karo moogta, ilaa maxaa la dhahay subaxda hore, duhurada waxba aan ka qabsana. Fiidadkii waayo waxyaabaha aniga romantic aan sameynay. Fiidadkii markaan sameeyo oo jimcaha, dee jimcihii lasoo dhaafayay noqonay videoga soo mahan. Marka jimcahan wixii aan sameeyey nagasti jimco ayaan soo dhiga. Markaa jimcaha aad arkaysid ma aanan sameynin jimcihii ka horeeyey. Jimcaha aad fiirsanaysid, jimcaha ka horeeyey ayaan soo aan sameeyey wax. Marka videoga waan haystay, waan editing garaysana, meelaan dhigana, jimcahan idinku soo tuuraa. Macmacaanka iyo waxyaabaha aan rabo inaan maanta u sameeyo waxaan ka dhiganaa, idinkaa arkaysin waxaan ka dhiga doonaa. Taasi waa ku baashaalaynaa, laakiin baashaalka intaan la gaarin, abay Bariiro inaa isdhaqdhaqdid waaye. Dhaqdhaqitaankaas gooniyaa idinkugu soo duubaa. Markaan laakiin aan soo qubaysto, waxaan sameeyaa waxay tahay, maxaa la dhahay, isheeg, maxaa ku qoran? Beautiful body lotion. Marka wuxuu wataa barfuunkan asigana Beautiful Macy's. Gabdhaha kasoo adeegta, haddaad tagtid oo aad carfisid, waad dareemaysaa. I really love it, my best barfuun oo haddii xitaa uu iga go'o uu iga dhammaado aan doonto waay. Marka waxaan sameynaa, waxaan haystaa Huda product Beauty, Huda Beauty ayaan haystaa. I think, I don't know, si u qorqor maaha, I don't know, backward ayuu u qor maaha. Waa kaasaha Huda Beauty ayaa ku qoran. Marka Huda Beautygan waxa waaye, maxaa la dhahay, isha ki waa bodyga. Wuxuu sameynaa, maxaa la dhahaa, shine ayuu ka dhigaa. Maxaa la dhahaa, isha haddaad doontidna waa samaysan kartaa, meeshaan oo kale ayaad samaysan kartaa oo taab ab ku samaysan kartaa markaa make upka samaysanay sidoo kale. Marka aniga xaajiga markaan joogo Makeup iyo wejiga ma marsado, ma fahmino? Laakiin kan ayaan waxaan sameeyaa fasaliin inaan ku waxeeyo, aan wejiga aan wax yar marsadaa, ma fahmino? So marka hadda meeshaas waxaan idinkugu waxeeyo just inaad aragtiin le mujeedaa kaasoo kale, yani waa product oo beautygana loo isticmaali karo, loona isticmaali karo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, jirka. Marka ani maxaan sameynaa? Waa soo qaatay, sidaanaan sameynaa cajarada. Caraftu waa yaabaysaa, maasha Allah. Saasaan isugu qasaa cajarada iyo xabadka iyo dhoobarka iyo ayaa marsanaa, ma fahmino? Okay, so kamerada leerkiisa ahaayo, ujeedaa, wuu birbirqaa hadda gacanteeda, ujeedaa? Ta fiiriya hadda, fiiri, wuu birbirqayso. Saasaan u marsanaa jirka dhan, udgoon iyo maxaad helaysaa? Birbiriq. Arwaa kaas hadday gacanta u birbirqayso, adigu waad dareemi karaysaa, sax? Waa birbirqaysaa, birbiriq ayaa sameynaysaa. Sida wejiga uu u birbirqinaya ayaa birbiriq u sameynaysaa. Udgoon carafna wuu leeyahay oo maaragtay, maxaa la dhahaa, ii sheegay, kan. So markaan sameeyo, yani ma idin tusinayo kastumada iyo, maxaa la dhahaa, rajistiinka aan xiranayo, laakiin waxaan xiranaa alaabtaanaan xiranaa, alaabtaanaan xiranaa, alaabtaanaan xiranaa. Ujeedaa, alaabtaan intay ka furan tahay, hoosna baalalay leedahay, gacmaheedana waa kaasaha, sidaasuu u tolan yahay gacmaheeda. Ujeedaa, gacmaheeda sidaasuu u tolan yahay, sidaasuu u tolan yahay. Intana baalashaasuu leeyahay. Halkan waa kaasaha. Maradana beautiful. Markaan soo gadanayay kan waa xabadka dhan wuu banaan yahay, ma fahmino? Waxaan sameynaa waan, maxaa la dhahay, ii sheeg, waa kaasaha. Gacantaan gashana, gacanta markaan gashto, just waa idin tusinaya, hadda ma gashanayo gacanta. Marka halkaasay tegey, intaas ayay imaanaysaa, ma fahmino? Meeshaasay imaanaysaa. Marka sidaas waa. I love waxyaabaha sidaan bafta u ah gacmaha, qof walbaba dooqay leedahay. Meesha hoosena waa kaasaha, bafta way ka tolan tahay, mujeedaa? Baftaasay leedahay, aarad yarna way leedahay. Beautiful. Intaas dhanna way furan tahay. Marka rajastiinkayga, kastuumadeyda wixii aan qaadanaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan isla tegaynaa miiskaan, isla tegaynaa waxyaabihii macmacaankii wixii aan soo diyaar gareeya, insha Allah, biidn Allah.
Now waxaan isla imaanay in miiskii ayaan isla imaanay oo romantic maantay. Waxyaabaha romantic aan ku sameyn doonaa anigii xaajigayga oo aan ugu talagalay waa fruitkan, waa qare, waa cambe, Allahu mustacaana, waa pineapple, cananaas, waa batiiq, afartaas xabo. Intana iyagoo soo shiiday ayaan ku shubay. Leerka wuu ii dansan yahay because waxaan rabaa shumacaas iftiinkiisa in maaragtay uu qabto, laakiin markaan shidana aad aragtaan siduu noqdo. There you go. Leerkii baan shiday. Leerka markaan shiday sidaas ayuu u iftiimaa. Marka fruitkiina waa kanaha, maasha Allah, tabaarakallah. Horta way fiican tahay casiriyo maaragtay in maarata adigii xaajigaaga time aa isi siisaan. Xaaji haddii aad qabtido xogaa asxaabal romantic uusan ahayn, lifekaaga adiga romantic isa sii. Miiska soo camiro, shumac yar soo dhigo, wax alla waxaa jecesha meesha soo dhigo, soo qubayso, isa soo carfi, dhagdhag iska soo sii, happy, farxad ku qaada miiskaaga, ma fahmino? Haddii xaajiga uu joogana kadaalika, ma fahantay? Gabdho waxaa jiraan dhahayaan seen kusoo jiitaa. Dee xaajiga waxa waaye waxaan yarkaa iska sameynaysaa. Xaaji Intaan maaragtay caawa ka casumanahay majeeda waa waxyaabo khafiif ah, dhibeynin. Marka laba fargeeto ayaan labada dhinac kasoo dhigay. Fargeeto walbana waxa cadka oo meesha ka taagan waxa waaye waa napkinkii. Napkin waa English, laakiin waa warqadii afka lagu tirtira lahaa, ma fahmino? Fargeetadana waa fargeetada lagu cuni lahaa. Marka laba qore ayaa jirta oo xoogaa aan soo sursuray maaragtay fruitkii. Waa kuwaanaha asigiyo maarata usoo shiidoo la cabitaan ah oo la cabayo. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii la rabo in la iska dejiyo, hadduu halkoo xabo maarata dhuunta ay kaaga fakatoo kale, asigaa cabaysaa leeno, fruitkii le cabaysaa. Marka fruitkana wax oo sugar kuma aana dirin, honey leen ku shiiday. Ee kaaswaad fruitkan aniga aan shiiday waxaa ku jirto toon aa ku jira iyo liindhanaanta macal qolofteeda. Qolofta lama rabo oo jaalaha, qolofta dhexda ku jirta biyo keliya ma ahan. Tastegeeda toontoona kasoo carfayso, dhadhanaankii wuu leeyahay, malabna waan ku daray. Marka wuxuu meeshaas uu siina waxay tahay waxyaabo badan oo caafimaadka ah. Maanta caafimaadka ma aan hadlayay, laakiin romanticaygii wuxuu ku salaysan yahay wax yaroo caafimaad ah oo happy happy lagu noqonayo, oo cholesterol iyo overweight iyo aan looga cabsoonaynin, oo maaragtay biyo u dhammaanayo, beerkaaga iyo keliyahaaga iyo calooshaadina uu nadiifinayo, saxaradaadana uu maaragtay qurux ka dhigayo. Waxyaabahan markaad aad maaragtay aad isticmaashidna, yacni afkaaga xitaa ma uraayo. Dadka markaad la hadlaysa ma noqonayo. Marka waa kaasaha, waan kala saasaaray qarihii. Waxaa ku xigo cambaha waaye, waxaa fartada aan ku fiiqayo. Batiiqaa ku xigo, cananaaskina waa kaasaha. I love intaan aniga hadda aan miiska aan kusoo sharxay. Napkinka iyo fargeetada waa kaasaha.
Waxaan u malaynaa, insha Allah, biidn Allah, fruitka inaan idin tusiyo. Aniga waxaanan iska dhigaa xaajigaygaan la baashaala de. Waxaan idin rajeynayaa kheyr. De haddaad jeclaysato, maxaa sugaysataa? Maa ku sameey subscribe-daada kamid ahayn, subscribe ku sameey oo notification belltiga taabo si wax walboo soo dhigaa ay kugu soo dhacaan. Family friendkaagana la share garay si iyagana uga faa'iidaystaan. Waa maamadiina, walaashiin Baryar Barwaaqo oo idin dhahaysa iyo qaar kaloo badan ayaa soo socdee. Dee maaragtay subscribe-daada kamid ah mar labaad ku celi. Intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.